Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska sanad guurada 31aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan 18-ka Mey oo ah maalinkii gooni istaag iyo xorriyaddeeda dib ay ugala soo noqotay Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle. Ciidanka militariga qaranka Somaliland ee degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle ay weheliyaan kumanaan shacab oo aad u tiro badan kuna labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntii, shacabka oo isugu soo biyo shubtay guriga dowladda hoose degmada Buuhoodle oo loo asteeyey in lagala hadlo shacab weynaha degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaasi, guddoomiyaha degmada Werwer Yuusuf Cawil Xiiray, maayarka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Marwo Khadiijo Axmed Aadan iyo qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka militariga iyo booliiska, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Maanta Ilaah waa mahad leh, waxaa mahad leh dhammaan dadweynaha degmada Widhwidh iyo marti sharafka nooga yimi gobollada iyo degmooyinka kale ee maanta nagu soo maamuusay inay nagala qayb galaan xafladdan 18-ka May. Ayagana Ilaah waa mahad leh, waa u mahadnaqaya. Waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa in sidaa iyo si ka badan nabadgelyo aan ugu dabaaldegno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxa weeye maanta waa 18-kii May, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland qiimo waxgalo ku leh. Ma aha maalin halgan ee waa maalin heshiis, waa maalin ay Jamhuuriyadda Somaliland mid halgamay iyo mid aan halgaminba ay ku heshiis tahay weeye. Waa maalintii dhidibada loo taagay ee hawshaas waxa weeye aynu la soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka gobolkan aynu joogno maanta, hoolkiisii dowladda hoose ee gobolka Buuhoodle. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa shacabka degmada Werwer oo runtii soo camiray hoolka dowladda hoose ee degmada Buuhoodle saaka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Iyo farxadda la diraya sanad guuradii ay ka soo wareegtay 31-kii Mey dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyada la qaybsanayaa si kaliya laab ah shacab weynaha degmada Wuuri iyo gobolka Buuhoodle hoolkan ku sugan oo ugu horeeya barasaabka, hadday tahay maayirka, hadday tahay isuduwayaasha.
Awalan waxaa mahadle Allah. Mar labaad waxaan mahad ballaan u soo jeedinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee nagala soo qayb galay. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdii gobolka oo dhan oo uu kow ka yahay barasaabka hogeenkii gobolka Axmed Cabaase, maayarkii degmada Buuhoodle, kii degmada Wudhudh, isduwaayashii gobolka oo dhan badankoodii iyo maqaab kasta oo ay leeyihiin taliyayaashii ciidamada. Aad iyo aad baan munaasabaddan awgeed ugu mahad celinayaa dhammaantood. Intaa waxaan kaloo kusii darayaa oo aan mahad ballaan u soo jeedinayaa munaasabaddan 31-ka May dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu joogaba.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxad leh, 18-ka Mey. Runtii waa taariikh la taaban karo maanta reer Widhwidh hoolkan lagu dhigayo xafladda 18-ka Mey. Xildhibaanadii ka soo baxay, hadday tahay maxay ahaydtay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha degaankaba, runtii waxay muujiyeen waxqabad. Waxqabadka golaha degaankan ku sii ammaanaya.
Isugu keenkeenay madasha inoo suurtageliyey nabadgeliyo ayaa mahad iskale. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta maalin weyn inoo ah oo taariikh galab Ummadda Somaliland ku ah 18 May 31kii sano ee maxay tahay aynu joogno maanta oo nasiibkii siiyey inaan ka qayb galo, aad iyo aad baan hambalyadaa la qaybsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maxay ahay tahay halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa xukuumadda u horeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada golaha baarlamaanka iyo maxay ahay tahay xukuumadda, ciidamada qalabka sida meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo runtii maanta meeshan aan taaganahay aan isleeyahay waad ku soo gaadhay, ugu horreyn ciidanka degmada Widhwidh, Gaashaanlo Dhexe, Gaashaanlo Sare Cabdilaahi Dhagaweyne oo ii suurtogeliyey maanta inaan bartan aan taaganahay aan imaado.
Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay bay u sugnaatay, mahadda labaadna dhammaan ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ay ugu horrayso Marwo Khadiijo Axmed Aadan, maayarka degmada Buuhoodle, maayarka degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Cismaan, isuduwayaasha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha ciidanka qaranka, guutada 135aad. Ilaahay baa inoo suuro geliyey maanta inaynu madashan isugu nimaadno Somaliland oo 31 jirsatay. Waa 31 jir maanta Somaliland madax bannaanideedu marka laga soo bilaabo 91kii. 31kaa sannadood, sannadka 32aad ee nagu soo socdaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkii inaynu helno.